Kuwan aad leedihin waa cadowga gudaha. Sawdigii hore u lahaa waa kuwii waddanka jeelasha u dhacayey, waa kuwii Koodbur, waa kuwii meel walba xoreeyey, waa kuwii sidaa, waa kuwii ku wada dhintay. Sawdikiina lahaa waa mujaahidiin oo raggaa bay ahayd. Markeebaad run sheegteen Kulmiyow. Saxanow, difaaca qaran waa sidee? War ruwaayadaha noo soo dhiga oo ku soo dara heesaha. Heedhe, saxanow, difaaca qaran waa sidee? Koonayaashaa ka ciyaaraya labada koone, koonaha midig waxaa ka ciyaaraya xildhibaan Maxamed Abiib, bidixdana Barkhad baa ka ciyaaraya oo sidaa usoo shuudaya, ma ogtahay? Cirana warka madaxa ku dhufan waa lambar 9. Wuxuu yidhi lambar 9 kuma aaminayo, goolwalaa cid kale waa lagu aamini waaye. Maxamed Cali baa goolwalaa, madaxweyne ku-xigeenka, ma garanaysa? Dee adugu kuwana sheegsid baa boobaya, soo maad garan? Kuwanaad leedahay hadday helaan maad aqbalaysaa?
Bal qaaday inuu soo baxayo Cabdiraxmaan Cirro, waayo?
Ar Ilaahay baa doortay Cabdiraxmaan Cirraa ku meereysane. Heedhe, su'aal macquulina weydii oonu kaaga jawaabno. Cabdiraxmaan Ilaahay baa doortay, xagga samadaa laga soo doortay, waa madaxweyne, dhaartii baa u hadhay, kii diidaya iyo kii aan doonaynba. Wuxuuna aan madaxweynaha aan weliba kula dardaaranay, madaxweyne, cadaaladda ogow. Maanta cid xil doonaysaaba ma jirto, waddankanaan badbaadsanno ayaa laga hadlayaa. War ama ruwaayadaa daawada Kulmiye ee haddana way kan, ama mustaqbalka iyo aayaha Somaliland iyo raaca, ama daawada ruwaayadda haddana way kan. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, salaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu aleyh wasalam. Kuley maanta waxaan xaggan doonayaa inaan wax yar ka yidhaahdo safaradii ay u kala baxeen xisbiga talada haya Kulmiye iyo isbahaysiga isbeddel doonka uu murashaxa ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay ku soo mareen galbeed iyo barigaba. Alxamdulilaah, wuxuu ahaa safaro aad iyo aad u fiican, Somaliland oo dhanna ididila gelisay, Somalilantii kala socotay ee qabyaaladda kala irdooday oo uu isku soo celiyey, khaas ahaan xisbiga Rajada Waddani uu murashaxa ka yahay Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ididiilo fiican Somaliland gashay, ummaddii oo ka suuraysa ood arkaysid wixii kala qaybsigii iyo qabyaaladii oo soo midowday. Aad baan ugu hambaliyeynayaa. Waxaa kaloon xaggan doonaya inaan ka hambaliyeeyo komishinka oo isaguna hawshiisa si fiican u wadaa. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu ku asturo. Waxaa kaloo doonaya xaggan si mugle aan uga hambaliyeeyo suldaanka guud ee Subeer Awal, Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Deeriye, oo isaguna ku mutaystay isku keenka ummadda iyo nabadda, shahaado lagu guddoonsiiyey Nobel Peace Prize oo ah Somaliland nabaddii uu ka dhaliyey, uu isku keenay ummadda. Suldaankana aad baan u hambalyeynayaa. Waxaan ku leeyahay suldaan, beelo badan oo ka tirsan Somalilandna waa kuu soo wadaa shahaadada lagu guddoonsiiyey tu lamida, waanan kugu hambalyeynaynaa. Waxaa kaloo doonaya xaggan ka hambaliyeeyo fanaaniinta iyo abwaanada geeska oo iyaguna heese dhaxalgala oo ummadda ay qabyaaladda kaga saarayaan, waxna ku tusayaan, waxna ugu sheegayaan, dowladdana ku saxayaan maanta joogta, iyaguna bulshada u soo bandhigay oo iyaguna wax badan ka bedelay habkii qabiilka iyo 17-kii 2017-kii doorashadii la galay iyo tan maanta la galay dhifri weyn baa u dhexeeya oo ah Dee tii hore qabyaaladda waynu ogeeniyo xagga la isla gaadhay. Tanna waxaad arkaysaa ballanqaadkii uu sameeyey murashaxa Waddani iyo isbahaysiga Cabdiraxmaan uu lahaa markan kursiga ku fadhiista lay dhaariyo, ilan dhaartun baa imika u hadhae, waxaa tallaabada ugu horeeyeen qaadaya waxay tahay sidan dadka u mideen lahaa, u walaaleyn lahaa. Iyadoon laba gaadhin dhaartiisii iyo doorashadiiba ayuu Ilaahay u arrintii niyad buu u yiriyo, Ilaahay u fududeeyey, ummaddiiba way midowday. Marka waxaan leeyahay isbeddel doonka iyo ummadda reer Somaliland, war maanta alxamdulilah wakaa raxmaadka Ilaahay noo shubay, wataa siyaasadda iska cagadhigatay, wataa ummadda iska soo midoobisa. Doorashadana ku gala si nabada oo ma ogtahay bilaa turxaana. Waxaan doonayaa halkan inaan ummadda reer Somaliland wixii dee maogtay da'da naga yar inaan kelmad u sheego. Toddobaatanadii in badan waxa laga yaaba dhalinyaradan maanta saaxadda ku jirtaa inayna jirin, wax uga sheekeynayna jirin. Ruwaayad baa laga dhigay Hargeysa. Ruwaayaddaa waxaa la oran jiray qof quraa dhigayey, qof qura xagga ruwaayadaha ay ka dhigaan rag iyo dumar, abwaano, murti, qof quraa dhigayey. Ruwaayaddaa waxaa la oran jiray haddana way kan. Toddobaatanadii baa la dhigay. Marka ruwaayaddii waxaan xasuustay markaan iminka arkay ruwaayadahan uu dhigayo Kulmiye ee ah haddana way kan, haddana way kan, iyaa ruwaayadda toddobaatankii la dhigaan xasuustay. Ruwaayaddii marka la bilaabay ee la yidhi ruwaayaddii baa inoo bilaabmaysaa, yaa ninkii actarka ahaa ee ruwaayadda mateliyey baa soo galay. Markaabaa ummaddii lacag baa laga qaaday, way fadhiyaan, ruwaayad bay sugayaan loo dhigo. Ninunbaa soo galo xiro way kan, haddana intuu ka noqdo kusoo noqday buu yidhi haddana way kan, haddana uu kusoo noqdo haddana way kan buu yidhi. Ruwaayadduba intii bay ku dhamaatay, haddana way kan. Waa ruwaayadan ay maanta wadaan Kulmiye oo ah ilaa 17kii markii doorashada hore 2017kii ilaa maanta waxay aanuun Waddani waa Soomaali weyn, kelmad kale kuma darayaan. Meel walbaa lasoo waa Soomaali weyn, waa Soomaali weyn. Iminka laba kelmadood baa lagu darayo, waa cadowga gudaha iyo waa huwan. Marka anigu waxaan isweydiiyaa, SNM markay dagaalamisay anugu ma joogin, dee SNM-na kamaan mid ahayn, lamaanan dagaalamayn, anugu qurba joog baan ahaa. Markii dagaaladu ka dhaceen waddanka ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre lala dagaalamayey, Sacuudi Arabiyaan joogay, anu ma joogin waddanka, laakiin hadallada dee meel walba way gaadhayaan. Waxaana laga dhaadhicin jiray iyo markii waddanka la soo galayba jeelka Mandheere lixlaa jebiyey, halkaa Burco waxaa qabtay oo galay Axmed Mire, halkan Koodbuur baa sidaa yidhi, halkan Maxamed Cali baa sidaa yidhi. Maantana waxaa la hayaa dee waa qoyskii uu ka soo jeeday halgemiye. Ma markii horead run noo sheegayseen mise imikaad run noo sheegaysaan oo markii horead been noo sheegayseen? Kuwan aad leediin waa cadowga gudaha. Sawdigii hore u lahaa waa kuwii waddanka jeela soo dhacayey, waa kuwii Koodbuur, waa kuwii meel walba xoreeyey, waa kuwii sidaa, waa kuwii ku wada dhintay. Sawdikiina lahaa waa mujaahidiin oo raggaa bay ahayd. Markiibaad run sheegayseen Kulmiyow? Waxaan idin leeyahay Kulmiye, khayr Allah idin siiye, war ruwaayadda noo dhigisaan tii toddobaatanadii hanugu soo celcelinine, ruwaayad casriya oo ummaddu ay daawato oo heese macmacaan ay ku jiraan oo soo jiidanayaan oo heesahan ay ku jiraan saxanow difaaca qaran waa sidee, war ruwaayadaha noo soo dhiga oo ku soo dara heesahan. Dee anugu waxaan ka maqlaa fanaaniinta, dhegeyso fanaaniintan maarag.
Aniga ciddaad ujeedaa way boqor.
Maya, anugu de fanaaniintu ma anu ma garanaya saxana ciduu yahay.
Yaad malaynaysaa laakiin?
Ma cid anu malaynaya ma jiraan. Waxaan ku leeyahay heesaha baa la dhegeystaaye. Anuu habeenkii 10 jeer baan dhegeystaa heesaha loo ka xanaaqi jiray, soo maad garan. Marka heesahan macmacaan ruwaayadihiina ku soo dara, ruwaayadihii toddobaatanadii aan noo keenina.
Haddana way kan, haddana way kan, haddana way kane, heese laydinka dhegaysto.
Boqor, heesta sababta saxaanaad u xiisanaysaa maxay tahay?
Aad.
Heese kale way jiraan.
Warniho miisigeeduna uu fiican yahay. Waxaana qaaday mogta Xidigaha Geeska oo xula waa xul. Marka anigoo abwaanadii sameeyey eedhe khayr badan Allaha siiye ee arrinta soo alifay u dhiibay moogta Xidigaha Geeska iyo heese kaloo ka daran ayaan anigu dhegaystaa. Waana tusaalo, waa heesaan waxaan ku jeclaaday, waxay mideysay moogtahay bulshada Somaliland, sare u qaaday.
Laakiin Soomaaliya hees lagu diray madaxweynaha Somaliland.
Anu waxaad kaalisaan uma garanaye. Anu heesku anu waxaan dhegaystaa, ma ogtahay, saxano difaac qaran waa sidee, soo maad garan. Aad baan uga helaa heeska, waan ku seexdaa habeenkii 10 jeer baan dhegaystaa. Marka waxa weeyaan ruwaayada aan idiin galne.
Way maxay kuu saamaysay? Sidee kuu saamaysay? Aad maxaa keenay inaad 10 jeer dhegeysato?
Mar adigu Axmed, waxaan adigu heeskan de qofku muna wax jeclaan karin, heesa muna jeclaan karin, muna heesaan jacaylkaa jeclaan karin, heesaan kale muna jeclaan karin. Marka fanaaniinta qaadana waan u duceeya, waxaan rahaa Ilaahay afka idiima gooyo. Kuwii sameeyeyna waxaan rahdaa Ilaahay dembigii waalidkiin dhaaf iyo kiinaba, soo maad garan.
Way hadduu
War anigu Muuse kama madaxweynahayga afka ay gelin, madaxweynahayga kama hadlayo, kama hadlayo, ma ogtahay noqosho.
Laakiin soo heesta madaxweyne lagu mucaaradaya, boqor.
Kama hadlayo, soo maad garan. War waa su-aal la weydiinaya Somaliland une, adigaba waa lagu weydiinayaaye. Heedhe saxaab difaac qaran waa sidee? Maya, waxba doorashada si fiican bay noogu socotaa.
Beeshaad way boqor.
Raxmaanka wata raxmaddii Ilaahayna inoo soo, ma ogtahay, raxmaddii waxay isla socday heesii, soo maad garan. Dhega dhega, war anus waxaan ahay isbedel doonkee, heedhe.
Laakiin soo
War Somaliland oo dhan baa dhisa, waxa beeli waxaad ku hadlaysaa. Somaliland baa israacday, Somaliland baa midowday, Somaliland baa mida, qabyaaladii baa iska tagtay, way iska tuurtay. Adiguna waxaad ku hadlaysaa licbal bansuur baad ileemaysaa.
Somaliland soo kuma kala qaybsanaa xisbiyada, soo kuma kala jirto.
Adeer.
Somaliland isku dhacday, boqor.
Adeer, saddex xisbi baa inuu xisbi fasax buu qaatay.
Waa kii ka fasax qaatay.
Ma ogtahay dee baa Adigu UCID waa fasax, soo maad garan.
Faysal baad ujeedaa. Gef ma muuqdo inaad ku gefiso Faysal Cali Waraabe tartamaya.
Waar aniga guddoomiye saaxiib baabanu nahay ee murashaxe, aniga afka ay geline. Heedhe, labadan xisbi unbaa la hadalhaya, mee kii saddexaad? Adigaagan wax duuba ayaan ku weydiinayaaye, waxa la hayaa uun Wadani, ma ogtahay, Kaah, Kulmiye, soo maad garan. Bal adiga cidda kale lasoo hadal qaado ee la yidhahdo tartan bay ku jirtaa amba way halkaabay maraysaa, Kaah meel walba u maraya, Waddani meel walba u maraysaa, Kulmiye meel walba u maraya, meeyan ururadii kale, meeyan xisbiyadii kale, adeer ogside?
Laakiin Kaah iyo Wadani way kala shakiyeen baa laleeyahay, oo deegaanadii imika waa la isku hayaa, safara la iska daba baxayaa.
Adeer, isbaayisigu waa midaysi. Shalay baan ka imid Burco. Waan la socday. Waxaas waa kuturkutar, ummaddu way midowday. Somaliland Ilaahay khilaafkii waa ka dulqaaday, qabyaaladii waa ka dulqaaday. Waxaana u sababa safarkanuu ku baxayna walaalayaa la yidhaahdaa. Madaxweynuhu ballamihii uu qaaday isagoon dhaartiiba gaadhin ayuu wax badan ka sii qabtay, ummaddii mideeyey.
Madaxweyne waa kee?
Madaxweynahan dee mustaqbalka ka hadhay bishu, Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan.
Sax.
Dee waxaba ka hadhay, ma ogtahay, iminka muddo yar baa inooga hadhayo.
Laakiin miyaanu dhici karin? Maxaa miyaa?
Waa rodda xagga Ilaahay bay ku xidhantay, dhegeysan, laakiin indhahayni waxaan arkino, aynu wada arkino, ummaddii meel bay martay, ummaddii way walaalowday. Somaliland midnimadii la doonayay Ilaahay laga aan uga beraynay ee ducadii baa Ilaahay naga aqbalay. Qabyaaladii waa la aasay, way midowday, isbeddelkay ku midowday, isbahaysigay ku midowday, Cabdiraxmaan soo saaristiisay ku midowday. Maanta dadka hogaaminaya kubad baa la ciyaaraya. Kubaddan kubad ma taqaana? Kubadda soo ma taqaanid? Fanwerka waxaa ka ciyaaraya heedhe oo weerara Shucayb Maxamed Cabdilaahi Cumar iyo Ciro lambarnayna.
Sooragaa tiri soo Kulmiyo rama, maxay soo kordhinayaan? Oo Kulmiyo waa Kulmiyo.
Waar waa lambarnayn, waa ciyaartay yaqaanaan dhegeystaador waxay u dhigmaan, ma ogtahay, ciyaaraan waa Maradooni iyo, ma ogtahay, iyo baalkii raggan dee waxa qaybinaya xagga qaybta maaragtay Ramaax iyo Sallo Cale Siciidiina waa dhexda oo kuwa kubadda qaybiya iyo siyaasadday barteene koonayaasha ka ciyaaraya.
Labada koone, koonaha midig waxaa ka ciyaaraya xildhibaan Maxamed Abiib, bidixdana Barkhad baa ka ciyaaraya oo sidaa usoo shuudaya, ma ogtahay? Cirana warka madaxa ku dhufan waa lambar 9. Wuxuu yidhi lambar 9 kuma aaminayo, goolwalaa cid kale waa lagu aamini waaye. Maxamed Cali baa goolwalaa, madaxweyne ku-xigeenka, ma garanaysaa? Soomaad garan ayaa ma fahantay? Difaaca Maxamed Dabli iyo baalka Cali Gure iyo war waxaan kuri waa xul. Marka waa hafteen horun ba ciyaaraya. Adeer, doorashadii xaq iyo xalaal u dhacda ee si hufan u dhacda, qof walba ku qasbaynoo maxay hadday si xalaal u dhacdo, heedhe, oo xaqa, heedhe, dee waddanka dubnimin oon aqbalina. Hadday si xalaal u dhacdo oona corruption ku jirin, oona boob ku jirin, oona moogta ile waxbaanu arkinaaye, heedhe, doorashada cid walba aqbalaysa. Laakiin doorasho la booba cidna aqbali mayso. Dee adugu kuwana sheegsid baa boobaya, soo maad garan? Kuwanaad leedahay hadday helaan maad aqbalaysaa ayaa boobaya. Hadday insha Allah waxbaba boobi maayaan, waxba dhici mayso. Waa la kala tegey. Insha Allah waxaynu wada hadli doonaa, heedhe, ducadii ugu horreyso daanaka waanu qabanayba xaafadda Daame, ducadii madaxweynaha Cabdiraxmaan waanu sii qadinay si hadhow toole. Waana laga badan yahay, waana laga maaliyad badan yahay, waana laga moogtay dhaqaale badan yahay. Hadhow toole ducadeedu muuqan mayso markuu Cabdiraxmaan soo baxo, soo maad garan? Oo dee dad beelihii naga
Boqor, cidda ku ballan qaaday inuu soo baxayo Cabdiraxmaan Cirro waayo?
Cari Ilaahay baa doortay Cabdiraxmaan Cirraa ku meereysane. Heedhe, su'aal macquulina weydii oonu kaaga jawaabno. Cabdiraxmaan Ilaahay baa doortay, xagga samadaa laga soo doortay, waa madaxweyne, dhaartii baa u hadhay. Kii diidaya iyo kii aan doonaynba, wuxuuna aan madaxweynaha aan weliba kula dardaaranay: madaxweyne, cadaaladda ogow, waddanka inoo ilaali. Taa dardaarankiisii wuu qabaa, soo maad garan? Waa waxaba kule ducadii waa sii ducayne, sheekhow.
Waay, sideebay Waddani oo Xirsi hogaamiyo iyo Maxamed Xaashi oo ka hogaamiyo oo isku deegaani iyo Ciro isna madaxweyne noqonaya, sidee bay suurtagal u tahay?
Adeer, su'aalaha aniga ay weydiine, aniga waxaad weydiisaa
Boqor, su'aasha ugu dambeysa.
Aniga su'aalahaas hay weydiin. Way ku heshiiyeen raggu, waxay ku heshiiyeen ma xuma, soo maad garan? Waxaa lagu heshiiyey, adeer, waxaanad ka hadlsan ma garanayo. War badbaado qaran baa laga hadlayaa maanta, cid xil doonaysaaba ma jirto. Waddankanan badbaadsanno ayaa laga hadlayaa, waddankaa la badbaadinayaa, soo maad garan? Nin walo waddanka lexjecela kale waxaanan Somaliland aan u soo jeedinayaa: war ama ruwaayadaa daawada Kulmiye ee haddana way kan, ama mustaqbalka iyo aayaha Somaliland iyo raaca, ama daawada ruwaayadda haddana way kan.